Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Waa tahay, kaasi waa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu fariin cad mar kale u diray masaakiinta iyo dadka danyartaa ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Wuxuuna fariintan ku socodsiinayaa si toosa dadkaasi in uu sii wadi doono xaraashidda iyo goob walba oo markaasi u arko in ay isaga muhiim u tahay. Fariintani waxa uu uga jawaabayaa calaacalkii iyo cabashadii dadka masaakiinta ah ka soo baxayay muddooyinkii u dambeysay ee la xiriiray dhulboobka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi: haddii aan guri cariishaa dhisto ama ku jiingadaha ama dabaq laba biyaano ama saddex biyaano ah, aniga ayay gaar ii tahay, cid kale ay qusaysana ma jirto. Taasi oo loo fahmayo in isaga waxa uu samaysta ay gaar u yihiin, balse aysan waxba ka gelin masaakiinta maalin walba la barakicinayo. Shalay ayay ahayd markii uu isagana goob fagaaraha ka sheegay ama uu ku faantamay in 18 ilmood oo isagu dhalay ay jaamacad ka soo baxeen, kuwaasoo cilmiyada kala duwan baranaya. Hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeeda Raas Kambooni loo soo diray ee uu ku soo dhaawacmay ama uu ku soo dhintay maxay dareemi kartaa ee Xasan Sheekh Maxamuud horteeda uu ku faantamayo? Qodobadaas iyo hadalladan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxaya si weyn ayaa u dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, waxaynu eegi doonaa ciidamadii Xasan iyo xuluufadiisa ay rabeen in ay keenaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, oo baaqday. Maxay u baaqdeen iyada oo maanta la filayay in ciidamo dowladdu ay keento magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo? Ayaa gebi ahaanba baaqday, wax halkaasi ka soo degana ma jirto. Waxaana xogaha aynu helayna ay sheegayaan in taliyaha NISA ee qaybta gobolkaasi Gedo, taliye Jamaal Xasan Saney, uu is-hor istaag ku sameeyey ciidamo imaan lahaa magaaladaasi Baardheere. Wuxuuna sheegay in wax ciidan ah oo kasoo degi kara garoonkaasi haba yaraatee aysan jirin. Amar diidadaasi kadib waxaa lagu soo warramayaa in xilka qaadis lagu sameeyey, sidoo kalena liiska laga saaray ciidamadii isaga taabacsanaa ama uu taliyaha ka ahaa. Iyo qodob kale aynu ku eegi doonno, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhaqaalo badan lagu bixinayo, sidoo kalena abaabul ka dhan ah lagu wado madaxweyne Axmed Maxamed Islaam sidii dacaayado iyo warar been abuur ahaa looga baahin lahaa. Xamse Cabdi Barre ayaa sida xogahan ku helayno dhalinyaro badan oo markaasi content creators ah ama kuwa barayowga bulshada ee kala duwan isticmaalo ah waxa uu siiyey dhaqaale aad u badan, kuwaas oo uu ka codsaday in baraha bulshada ay ku faafiyaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu xanuunsan yahay, islamarkaana uuna magaalada Kismaayo dhanna uga bixi karin. Waxaad baraha bulshada ku arkayseen saacadihii lasoo dhaafay in baraha bulshada lagu baahinayay in Axmed Madoobe uu xanuun la ildaran yahay, islamarkaana aysan jirin meel kale oo uga bixi karo maadaama ay dowladdu cunaqabataysay. Waa sida dhallinyarada ay baraha bulshada ku baahinayaan, kuwaasoo Xamse Cabdi Barre uu dhaqaalo ku bixinayo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowaada. Haddii tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, sii share gareeya oo muuqaalka meel dheer gaadhsiiya. Mahadsanidin. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin cad u diray maatida iyo masaakiinta ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wuxuuna caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in uu guryaha sii xaraashto, islamarkaana goob kasta oo aas-aasi ah ama isagu uu arko in ay muhiim tahay in uu gato. Waxa uu fariintani uga jawaabay hadalladii iyo eedaymihii kala duwanaa ee toddobaadyadii lasoo dhaafay loo jeedinayay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ahaa in guryaha masaakiinta uu ka barakicinayo uu daayo iyo goobaha waxbarasho ee markaasi ay carruurta wax ku bartaan. Wuxuuna madaxweynaha uu caddeeyey in marnaba uusan dayn doonin, sidoo kalena ciid uu dan ka leeyahay aysan jirin, sida hadalkiisaba laga dhadhansan karo. Waxaa hadda loo soo dhigtay goobihii waxbarasho, iskuulaadkii iyo sidoo kale masaajidii, kuwaas oo gebi ahaanba cagaf la gelinayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii abid oogu liitay, kaasi oo hantidii shacabka iyo masaakiintii isku daya in guryahooda uu xaraashto oo uu ka barakiciyo. Toddobaadyo ama bil ka hor bay ahayd markii muuqaal aad u murugo badan laga soo duubay qayb ka mid ahaa magaalada Muqdisho, taasi Oo guryihii cagaf la geliyey, kadibna gabadh yar oo maskiin ahayd oo iskuul ku maqnayd marka ay goobteedii ama gurigoodii kusoo laaba istiri ay aragtay goobtii oo bannaan ahaa, islamarkaana gurigoodii uusan meesha ku oolin. Waxa uu noqday muuqaalkii ugu murugada badnaa abid ee markaasi baraha bulshada lasoo geliyey. Intaas wixii ka dambeeyey, madaxweynaha waxa uu sii waday tallaabooyin ka dhan ah oo ku aadan in guryaha uu si toosa u xaraashto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u arkaa meesha keli ee ku faqri baxi karo inay tahay in guryaha maatida, goobaha dowladda, goobaha waxbarashada, masaajidda iyo meel kasta oo isagu damca in uu saxiixo, islamarkaana cagaf la geliyo, iyada oo cidna aan amar laga qaadanin ama aan cid laga weydiinin boosaskaas iyo guryahaas. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la hadalhayay hadal uu shalay soo jeediyey oo ahaa in carruurtiisa dhammaantood ay waxbarasho jaamacada oo heerkoodu sarreeya ay ka soo baxeen, taasi oo uu faantamayey meel uu shalay khudbad ka jeedinayay. Wuxuuna sheegay 18 ilmood uu dhalay in ay jaamiciyaal yihiin, kuwaasoo cilmiga kala duwan sida sayniska, dhakhtarnimada iyo teknolojiyadaha kala baranaya. Dadka uu u faanayey waa dadka uu guryahoodii dumiyey, dadka uu guryahoodii xaraashtay, uu ka barakiciyey, hooyooyinka wiilashooda uu usoo diray Jubbaland si ay dagaal uga galaan, kuwaasoo wiilashooda qaarkood ku waayey, qaarka kale ay ku dhaawacmeen, qaarkood ilaa iyo hadda aysan haynin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxaa la isweydiinayaa, madaxweynaha miyuu xanuunsan yahay? Xaaladiisa caafimaad macaadiba? Sariiggii xishoodkii xaggee buu ka aaday? Waxaa sida dadka qaar ay aaminsan yihiin ay sheegayaan in madaxweynaha aysan xaaladiisa caafimaad ash ahayn, maadaama hadda uu ku dhiiranayo in dadkii Soomaaliyeed uu hortooda ku faantamo, sidoo kalena uu mar kale caddeeyo in uu sii wadayo xaraashidda guryaha masaakiinta iyo dadka shacabka iyo goobaha waxbarashada. Mudaharaadyo xoog leh ayaa ka jira goobaha iskuulka ee gudaha magaalada Muqdisho, sida iskuulka Ilays Academy, kaasi oo baraha bulshada lagu arkayay carruurta iyagoo ka mudaharaadaya, sidoo kalena ay leeyihiin iskuulka anagu iib ma aha. Waxaana iskuulkaasi la sheegay in ganacsato waaweyn uu la heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu kula heshiiyey in iskuulkaasi uu ka gadi doono. Dhanka kale, haddaynu aadno dhankaas iyo gobolka Gedo, dowladda dhexe waxay abaabulaysaa duulaan ka dhan aha oo Jubbaland mar kale ay ku soo qaado. Waxaana la filayay maanta in gobolka Gedo ay imaadaan ciidamo ka socda dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa is-hor istaag ku sameeyey taliyaha NISA ee gobolkaasi Gedo, Jamaal Xasan Saney, kaasi oo gebi ahaanba amar diidda ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xuluufadiisa. Wuxuuna sheegay in aysan jirin diyaarad ka soo degi karta garoonka Baar Dheere ee gobolkaasi Gedo, oo la filayay in ciidamo halkaasi ay kusoo daabuli doonto, sidii warbixinadeennii horeba aan idinku soo gudbinay. Jamaal Xasan Saney ayaa xilka qaadis lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale liiska ciidamada laga saaray ciidamadii isaga uu haystay, waxaana ciidamadiisu ay sheegeen haddii diyaarada ay isku dayaan in si xoog ah ay uga soo degaan garoonka Baar Dheere in ay duqayn doonaan, sidoo kalena tallaabooyin culus ay qaadi doonaan. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa laga abaabulayaa dacaayado ka dhan aha oo ku aadan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaana saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ku arkayseen in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan lalahaa wuu xanuunsan yahay oo aad ayuu u ildaran yahay, sidoo kalena ma haysto dhakhtar caafimaad oo markaasi xaaladiisa la tacaala, maadaama cunaqabatayn la saaray unana Kismaayo ka bixi karin. Waxaana xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga abaabulayaa dacaayado ka dhan ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waxaa la sheegay in dhaqaalo badan lagu bixinayo sidii warar been abuur ahaa looga faafin lahaa madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay in dhowaan uu iskugu yeedhay wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dadka Facebookaradaha ee baraha bulshada ee kala duwan wax ku soo baahiya. Waxaana dhammaan lagu wargeliyey in lacaga lagu siinayo dacaayadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka Jubbaland. Wararkaasi oo gebi ahaanba aan waxba ka jirin, waxaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaan lagu soo warramayaa in uusan wax balaayaha qabin, islamarkaana xanuunka ay Villa Soomaaliya u siraadinayso uusan meesha ku jirin. Heer waxay maraysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Ay dhallinyaradii iyo dadkii wariyaashaha ay dhaqaalo ku bixiso sidii Axmed Madoobe xanuun aan jirin looga baahin lahaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenna oo markaas aan kaga hadlaynay xaaladda Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaraashka maatida ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sii wadidda xaraashidda dhulka ummadda Soomaaliyeed ee masaakiintaha, iyo sidoo kale duulaanka dowladdu ay mar kale ka diyaarinaysay in ay kusoo duusho qaybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idin kusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.